Wiil isagaba staff u ah oo la shaqaynayay, staafyadiisii intay isqoomeen wiil hubeer ah in la burburiyey, garabka iyo ajarka iyo ka jareen, 5 bilood oo isbitaal Xamar uu jiifay.
Haddii ninkaas ad staafkay ahaaye oo ciidankay kumid ahaaye oo hadda ana media ku sheegoy inkirahoy, haddii lii caddaay xil nin mas-uuliyad inqalamaaba iyo xilka meel hal unku.
Maxaa ka horreeyey? Wiil isagaba staff u ah oo la shaqaynayay, staafyadiisii intay isqoomeen wiil hubeer ah in la burburiyey, garabka iyo ajarka iyo ka jareen, 5 bilood oo isbitaal Xamar uu jiifay. Markii wiilka habadda ku dhacday, staafkiisina uu yahay oo la jooga hafiiskiisii, haddii lagu orday waxaa la yidhi wiilkii baabuur saara baha, idinka isbitaal geeya uu yidhi. Isbitaalaa la geeyey, 5 bilood oo wuxuu ku jiray wiilka isbitaal. Bishii lixaad markuu soo baxay, warqaddii haddii la soo baxay oo uu yimaaday, lacagtii ku baxday haddii loo keeno, awel anaa bixinaa yidhi. Wuxuu yidhaahi ma jirto uu yidhi, lacagtan waa badan tahay, mana bixinaayo, ma bixinayo hadduu yidhi. Odayaasha deegaanka u sheeganay, waxaana yidhi bal ninkaana la arka. Waa la arkay, wax natiijo oo laga gaaray ma leh. Taas dacwadeeda iidoo noo socoto, haddana laba wiiloo aan laga safri karan ayaa geeri warlaay ah oo kas nooga dilay.
Michael Obil oo ka jiray oo markii dadkaas hadalaayeen in hadda ka hor nin staff shay ah oo isdagaaleen oo iyo qof kale oo ninkaas la dhaawici, daawadiis ani dhiibay haba yaraatee wal jiri ma wal staffkay ah oo reerkaas ku dhaladayo ana ii la roogi oo qof ah oo dhaawacam oo Ilaahay abuur haba yaraatee ma jirto. Taasta macnaha waxa waye arrin dulmi ah, kadaab eh waay. Haddii ninkaas ad staffkay ahaaye oo ciidankay kumid ahaaye oo hadda ana media ku sheegoy inkirahoy, haddii lii caddaay xil nin mas-uuliyad inqalamaaba iyo xilka meel hal unku dhikoy. Haddii ninkaas staffkay ahaaye oo meel dhaawacmi oo aan staffkayba ahaaye, xilka ani meel dhikee ilan nin oo mas-uul degmahaay oo been sheegaa iyo nagade. Haddii arrinta kale oo hadda oo falka hadda dhiyina oo ina nagad maamulka degmada ku dambooyo, maamulka kulli waa kaas fidhiyaan arago haytaan oo ku dambooyoba oo unun had been ku sheegnina mas-uuliyad daro iyo waaye dad xilli ka aamini karo miena in xilkii dhammaantaan lanunku wada qaado ana koo ku in raalli ku ena. Haddii laakiin madaxda maysiin sheegaan waxyaabahaas oo dhan oo been ayaan oo waljiri in ahayna in falkan isin nin warsataan xildhibaan Qaasin walaakiin kalif waaye in beelis saas un ku dhex shaqeeyo oo rabo inaa is noocaas is inbedela rabo oo dadkii unus horsheenoy marka is shaqeeyo wayti sababta hadda dadkii dagaal is ingeliyohay oo raba inaa arrintii ciidankii dhatiis oo shalay walaal kan dhimidi Koonfur Galbeeda ku tirsanaaye, kan wal dili Koonfur Galbeeda ku tirsanaaye, labadaba dowladda intaa le unin intaa le.